Hadda dadkii la shaqeeya mararka qaar waa u qarwaa markaa jiifto, ma aragto, waa soo qarwaa xasuusi iyo wixii markii iga hor imaan armaajadii iyo waxaa jijibiyaa, ma fahante? Yani maskaxiyan alii qabsanaa.
Waa garta.
Marka dhalinyaro kale way jirtaa. Niman yahow, cid qabiil ahaan ugu difaacaysa meeshaan khabri makula galayaa leeyahay. Ninkaas waxba qabiil yaa lagu difaacin.
Cabdillahi, may maqashaa?
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhartay. Ninkaas wuxuu sheegaya waa sax. Ninka hadda dambe wuxuu sheegaya dhan waa sax. Historygii ku sheegayna waa wax saxa oo wallaahi ah.
War fiiri, sheekada waa bilaaba hadaaba wallaahi Cabdulaayo, Cabdulaahi
Ninkii hore
Yo ikaad, yo ikaad, yobow kaad, yobow kaad,
adeeg.
Ninkii horena waan aqaanaa.
yobow kaad. Diiriya, ku soco.
Ninkii horena waan aqaanaa, Xamse. Kii aad meesha ka turtayna Xamsa la yidhahdaa. Xamse waxaa la yidhahdaa, Xamse waxaa la yidhahdaa, magaciisa hadda iga maqan. Sawirada dib uu fiirinaya Cabdilaahi, waana kuu soo diraya luuqana lambarkaa igu soo dir. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, ninkaasi magafaha ugu weyn ee Libiya u ahaa, nula shaqaysan jiray ninkii Eritreyaanka iyo ninkii Suudaaniga ahaaba.
Waa garta.
Waana ay dhalay oo xaasida oo weliba dadka jaasuusi jiray oo dadka intuu baxo la soo hadlo, magafayaasha la soo hadlo, yidhahdo, hebel ninkaas, intuu dadka waraystay yidhahdo ninkaasaa lacag haysta, ninkaasaa reerkiisa wax haysta, ninkaasaa dad ka yimi meel wax haysta ka yimi. Kabacdi baa lagu soo ciqaabaya, hadalkiisa lagugu ciqaabaya.
Waa garta.
Wallahi inaan been sheegin.
Xariifka yaa zool lahay dabada darbada laga gelinaa oo birta mataqaanaa maarta camal.
Isagaa soo diri jiray, isagaa soo diri jiray, wallahi isagaa
Asaa soo diri, wayba isla shaqaynayeen ba, hal guriyay wada deganayeen, aad xeradan way ka shaqaynayeen. Anaa meeqa maraa isku arkay, way isla socdaan, kalama haraan adi.
Haa.
Waa garta.
Waagaa xitaa, waagaa xitaa,
Waana aqaanaa kii hadda meesha ka degana. Xamsa la yidhahdaa, Xamsa la yidhahdaa. Wuu ka qallayn jiray, wuu caawin jiray, waana aqaanaa, way isla socon jireen, sigaarku wuu keeni jiray xitaa marmarka qaarkood. Saas darteed buu ugu hiilinayay iyo qabyaalo darteed.
Waa garta.
Maanta ninkaas anigu
Okay. Waxaan rabaa marka hal su'aala.
wax kale uma sheegayna, laakiin markhaati waxaan
Yobo yob, one by one aan rabaa inaan su'aala idii weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Diiriyow, adiga goormaa soo gashay Libiya? Diiriyaan rabaa bas ii hadli kara, Diiriye.
2015-kii baan soo galay aniga.
Haye. Marka aad soo gashay?
Bishii afraad Bishii afraad.
Afraad baan
Bishii afraad baan soo galay. Meel baa nala fariisiyey annagoo badan, waana la waraystay, isagaana na waraystay annaga, isagaana na waraystay, afkiisa naga waraystay. Qofkii ugu horreeyay na waraystay isagu ahaa.
Marka aad xerada soo gasheen, xeradu waxay laheeday soo maahan cawdan oo timirta ku
Caw weyn oo wareegsan, oo wareegsan bay lahayd.
Hal eridaa ka soo gasheen?
Hal irid baan kasoo galnay. Ninkii ugu horreeyey noo yimi isagu ahaa, isagaa noo yimi. Waa sax, biyo noo keenay, waa sax, wuuna waraystay. Wuxuu noogu wareysanaya wax kale maaha, inuu warka naga qaado, u geeyo ninka magafaha.
Waa garta.
Markuuna waraystay mid mid baa markaa naloo ciqaabay.
Marka aad xerada soo galayseen, safarkiinu meeqa qof buu ahay?
Annagu waxaanu hayn laba gruub baan isku soo dhacnay. Waxaanu hayn annagu, haddaan been iska dhowro, waxaanu hayn aan xasuusto hadda, aan ka xasuusto dadkii 22 qofood baan xasuusta anagu, oo maanta Yurub iyo Maraykan ba kala jooga, Yurub iyo Maraykan ba qaarna TikTok kula isticmaalaan.
Waa garta.
Oo gabdho ku jiraan oo wiilal ku jiraan. Weliba gabdhaha anigu aan ka baryay shakhsiyan, anigu aan ka baryay kuur, war gabdhaha ninkan ha ku dirin, annaga nagu dir haddaa rabti rag haddaan nahay.
Waa garta.
Walaalow, gabdhaha ka daa. Ama anigu dee toos ma dhihin, waxaan ku lahaa gabdhaha ninkan ka maslaxo, ninkan ka bari, gabdhaha ha ka qalleeyo gabdhaha, laakiin annaga wuxuu doonaha nagu sameeya, hana laayo hadduu rabo annaga.
Okay, tiimkii markaas aad wada socoteen oo aad isku loodka aheedeen, ma jiraan dad waxyeelo loo geystay oo maanta nool oo aad taqaano?
Waan aqaanaa wiil hadda Faransiiska jooga, weliba inuu yahay baan umalanaya, Sheikhaal inuu yahaan umalaynayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad yani waxa lagu sameeyey wax bini'aadnimada ka baxsan bay ahayd. Ninkaas Faransiiska jooga, Sheekhaal buu ahaa, magaciisu waa iga maqan yahay. Ninkaa hala raadiyo. Ninkaas hadduu TikTok joogo, waxaan leeyahay war ninkaasi hadda Switzerland buu joogaa, war kaalay dacweyso, war kaalay hadal, war kaalay wixii lagu sameeyey ka hadal baan leeyahay. La hadal dowladda, dacwee inuu magafa ahaa, magafaha kugu diri jiray, isagu xitaa aad ka cabanaysid oo gacantiisa wax kugu waxyeeleeyey. Marka ninkaasaa noogu darnaa horta, anaa aad u xasuustaa.
Waa garta. Waayahay, goormaa ka soo baxday xerada Libiya, Shimbirow?
Haa, anigu waxaan kasoo, may maqasha Cabdillahi? Telefoon bay wereerinayeen, dad bay soo wacayeen. Nin waxaan ka soo baxay anigu bishii afraad baan soo galay. Adigu waxaan ku jiray 4 bilood baan ku jiray anigu, ilaa 5 bilood baan ku jiray. Oo aniga xitaa lacag badan baa igaga baxday, lacag badan baa igaga baxday. Mar waa laygu dhacay. Isagaana
Adigu deegaan ahaan xaggee kasoo jeedaa? Xaggee kasoo jeedaa deegaan ahaan?
Anu Ceerigaaban kasoo jeedaa.
Okay, mud igal.
Waaya, soo dhawow Shimbir. Shimbir, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Cabdulaahi oo ii waran, see tahay? Waaba isoo qabatay.
Waa fiicanahay.
Anaa waxaan kugu hayaa caawa dhan isoo qabo.
Okay, xaggee joogtaa?
Warniyo hadda waa soo laabtay, Muqdishoan joogaa, laakiin ninkaas Bisle la leeyahay dad badan u dhibaateeyaan kuu hayaa. WhatsAppkaaga luuqa iigu soo qor. Dictor Mahad yar la dhahaa kamid ah, hadda Muqdisho joogo oo Mursado ah oo gacan xataa ka jabshay, ma fahantay?
Waaya.
Oo 2015-kii bishii labaad tiimkii meesha maray ka mid ah, oo hadda laakiin Muqdisho kusoo laabtay. Tiim badan oo Muqdisho joogaa jiro oo dhibaateeyo, ayagana Muqdisho kula joogo, Muqdisho kuu joogo, ma fahantay? Marka sawiradii iyo wixii dhan waa lagu haayaa, ma fahantay Cabdullaahi? Ninkaas dhibaato badan oo dadka u geysta Soomaaliya, dhalinyarada waliba khaasatan dhalinyaradii markaas tahriibaysay. Ninkaas waa nin dulli ah. Dadka wuxuu u adeegsan jiray intuu kuu imaado warbixin kaa qaado ayuu haddana Carabta iyo nimanka tuugada meesha joogo iyo lataryaanka xunka ah oo dadka inta ku diro ah habeenka lasoo baxsho ummadda aanihoo la garaaci jiray, ma garatay?
Waaya.
Dhalinyarada aadka u dhibaateyn jirana dhammaantood waxay u badan yihiin ciyaal Muqdisho, ma fahantay? Muqdisho hadduu maqlo halkee ka imaatay Muqdisho, dadka Jigjiga ka yimaado xataa qaar uu dhibaateyn jira, laakiin kuwa uu ciil u qabo, maaragtay, qabiilada oo khaaska oo ciil u qabo oo waxaa jiray oo ogaadeena dhalinyaro badanaa jirto hadda kuwa Jarmal joogo waa lagugu soo xiray, kuwa Sweden joogo, ma fahantay?
Waa garta.
War ninkaas niyow riboodkiisa haddaa furta niyow lejanaa tahay, waa ku wadanaa raggaas oo dhan anaa kugu soo xiraayo luuqa keliya waxa uu geystay, sawiradii ninkii uu jebiyey, sawirkiisii soo jaban, wax dhan waa lagu soo diraa niyow, ma fahantay?
Waa gartay.
Dhalinyarada Hawiyahana qaas ahaanuu u baabi'i jiraba, ma fahantay?
Waa gartay.
Ninkaas niyahow dulli waaye. Riboodkiisa inaa maanta meeshaan soo dhigta aadaa ugu hambalyeena, kugu hambalyeena khaasatan Cabdullaahi Yare, aadaa u mahadsan tahay. Nin dadka dhibaateeyey aa soo qabatay, aa banaanka soo dhigta niyahow, ma fahantay?
Waa dhammaatay sawirka. Maxaa lahaye, nambarkaaga iisoo dir, sawiradiina waa u baahanahay oo maaragtay ii sheeg.
Mahad Doctor Mahad Xamarow joogaa, anaa kugu soo xiraayo, ninka uu gacanta ka jibiya kuu haayaa, ma fahantay?
Maya, diyaar waaya, maya, waa la galaa.
Waa dhakhtar yarkaas, waa dhakhtar.
Waa la galaa.
Waa mursade.
Waa la galaa arrintan, waa la galaa arrintan, waa la galaa, waa la galaa arrintan.
Cabdullaahi, arrintan karkari niyow, ninkan waxaa la rabaa inaa maxkamad la kortiin Maxkamad soo saara yowna waa kana ragga u dhibaateeyo ka mid yahay 2015-kii ragga ku jira
Arrintaas waa la galaa.
Wallaahi Wallaahi waxaa daawanaysa 1.3 kun oo qofood.
waa meesha.
Wallaahi Cabdullaahi Yare intuu luuqa iga soo waco fuustay ila riix idhahay, been idinma sheegayo aniga haddoo ituuran asee u taalaa, ani ilaahan ka cabsanaa, ma fahantay waxa?
Waxaas qashinka anaga waxa beenta aanoo sheegin, adaana soo wax, anaga kuma soo wixin.
War beenlowgan tuur tuur tuug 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 dhala waaye.
Ku soco. Ku soco inaadeer, ku soco, nambarkaagana ii soo dir.
Hoosaa Lacagtaadiyaan kuu soo dira hadlaya, ninkan waa la baaday, kan kula hadlaaya mujeedaa.
Waxaan kugu qaadaya, war maya, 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 feeri, ballan waxaan kugu qaadayaa oo Ilaahay hortiis kugu qaadayaa, ninkaas 2 bilood isiiya, 2 bilood isiiya. Ballan waxaan idinkugu qaadaya inuu xabsi galo.
War xabsi ku tuur.
Xabsi galayaa.
Tuuga tuuga dhale waxaa sameynaya saaxiibow, ninkaan kugu soo xiraa berito WhatsAppka haddaa luuq kugu soo qoraa, ma fahantay? Tormahadna beri anaa kula soo hadashiinayo niyaho.
Waa dhamaatay, nambarkaa ii soo Haye.
Sawiradii dhan uu kuu haayaa, sawiradii xirada wax dhan uu kuu haayaa niyaho, asoo jaban.
Waay waay, waa mahadsantahay, haye.
Waa laga soo hadda Xamaruu joogaa saaxiib ay oo ku salaama Cabdullaahi.
Ugbaad, soo dhawow.
Lambarka luuqa kugu soo qoraa.
Ugbaad, haye. Ugbaad, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowaa, waa dhowaa.
Haye, maxaa adigu ma dad dhib qof dhibanaad tahay?
Ma ani xeradaas aa sheegaysa waa soo maray, laakiin dhibaato kuma arkin, wiilkaas maba arkinbo.
Markuu ka baxa oo u tagayaa imaatano.
Goormaa soo martay? Goormaa soo martay?
Taatiinkiyaa soo maray, taatiinki.
Taatiinka waa ka horreysay, adiga waa ka horreysay. 15kii waa meesha markuu dadku dhibaateynaa ninkan.
Waa ka horeysa, waa ka horeysa. Waaya. Eebow, waxaa sameynee nambarkaaga ii soo dir.
Waa ka horreysay Ubaadow.
Dadkaas waa loo ummadda Soomaaliyeed baan tusaynaa, waana la caawinaa dadkaas. Waxa weeyaan annaga Yurubaan joognaa. Yurubna qof dad soo dhibaateeyey inti iska yimaado iskama raaxaysan karo. Absolutely not, ma raaxaysan karo. Dad badan baa la hayaa, ummad badan baa la hayaa. Ummaddaas tirada badanane waxa weeyaan waa la dhibaateeyey. Dhibaatadii loo geystane waa in haddii Alla kuu idmayo ummaddaas laga soo garbaxaa. Magdhow bay leeyihiin, waxay leeyihiin in qofka loo ciqaabo, waxay leeyihiin in madaxa laga jibiyo, waxay leeyihiin inuu maaragtay ciqaabtii oo dadka ciqaabay waxa weeyaan mid la eg oo waxa weeyaan oo soo maro. Marka nambarka uu soo qoray buu.
Haa, ninkaas Waa kuu soo diray Cabdullaahi, waa kuu soo diray WhatsAppka. Berita mahad kula soo hadashiina, habeen dambe lifeka kuu soo saaray. Doctor mahadaa lahay ka dhakhtar waaye, ma fahantay? Gacanuu ka jabshay gacan.
Insha Allah. Waa dhamaatay.
15kii bisha labaadna waa, ma fahantay?
Waa garta.
Waa markuu Eritreanka baxay, jaajuuska uu noqonaya asaga.
Ah. Okay.
1000 shilna lagama qaadin asaga, lacag la'aan. Jigjiga uu ka yimid marka hore, dadka Jigjiga ka yimaadana 1000 lacaga ma haystaan, dadkoodana lacag ma loo soo diri karo. Waa ogta xawaaladahooda $1000 ka badan lama diri karo.